Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga oo ka kooban iyo akhbaaraad dheeraad sports ayaad ku maqli doontaan. Fadlan hadaad ku cusubtahay channel, subscribe saaro kuma gambaleeg si u noqdo daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeen halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ma rabto inay iibiso xidigooda qadka dhexe ee reer Portugiis Bernardo Silva. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa koox xidigeeda u ciyaara Bernardo Silva ayaa dabagal ku haysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigaasi ayay doonaysaa Barcelona inay la soo wareegto. Barnaamijkeena xalay ayaan ku eegeynin kooxda kubadda cagta Barcelona inay Bernardo ay rabto, halka Verratti ay kasoo qaadanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Frenkie de Jong u wareegi doono kooxda Paris Saint-Germain. Saddexdan saxiix ayaa isku xiran sida xanta suuqa ayay ahayd, balse Man City ayaa hadashay, waxay dhahday xidigani ma iibineyno, balse haddii ay keenaan kooxdan 80 milyan iyo in ka badan, dee xidigan waan iibineynaa, ileen asiga rabitaankiis ayaan u sameyneynaa, ayay dhaheen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Balse Man City ma dooneyso inuu xil ciyaareedku bilaabay inay xidigani iibiso, sababtoo ah ma helayso, mana helayso bedelkiisa xidigani. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa isku diyaarinaysa inay si rasmi ah ula soo wareegto xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta PSV. Xidigani da'da yar ayaa Eredivisie dalkaas iyo Netherland u ciyaaro kooxda kubadda cagta PSV. Xil ciyaareedka hore ayaa 21 dhaliyay. Xidigani waa xidig tayo wanaagsan. Macna Erik ten Hag horyaalka Holland ayuu xidigani ku yaqaanaa, wuuna doonayaa inuu kooxda kubadda cagta United uu keeno. Manchester ayaa weeraryahan raadinayso si ay u buuxiso boosaska ay weeraryahan la-aanta ka tahay. Kooxda kubadda cagta Valencia ayaa amaah ku weydiisatay Ben Chilwell kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyo dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ayadana xidigani waxay ku dooneysaa amaah inay ku qaadato. Labadan koox Spain ayaa xidigan reer Spain da'da yar ee doonaya inay amaah ku qaataan. Tottenham ayaa weli heshiis buuxda ah la gaarin labadan kooxood ka tirsan dalkaasi Spain. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa iyadana dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Tottenham dhan amaah ay kaga rabto Giovanni Lo Celso. Marka Tottenham ciyaartooydeedii oo dhan kooxaha reer Spain ayaa dabagal ku hayaan. Waan arki doonaa akhbaaraad kusoo kordho, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa diyaar u ah inay tijaabo caafimaad ka qaado xidiga lagu magacaabo Destiny Udogie. Xidigani ayay ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Tottenham inay kala soo wareegto kooxda kubadda cagta Udinese lacag gaarayso 15 milyan oo euro. Xidigani dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Udinese ayaa hal sano amaah ah ay ku siiyeysan doontaan xidigani, balse markuu horeyso wuxuu imaan doonaa London si tijaabada caafimaad oo u maro. Heshiis gaaraya June 2023 ayuu kooxdaasi amaah kula biiri doonaa, balse Tottenham ayaa ka saxiixanaysa xidigan 5 sano oo soo socoto, sida leedahay jariiradda The Sun. Halyeeyay kooxda kubadda cagta Manchester United Roy Keane ayaa sheegay in Erling Haaland ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City xilli ciyaareedkan kooxda Borussia Dortmund lacag gaaraysa 50 milyan iyo in ka badan. Xidigani ayaa Premier League wacdaro ka dhigay kulankiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta West Ham. Roy Keane ayaa ammaanaya xidigan reer Norwegian ee gooldhalinta ku fiican. Xidigani ayaa hore durba ka bilaabay gooldhalintiisa EPL-ka. Marka Roy Keane xidigani wuxuu ku tilmaamay xidig tayeysan oona ku guuleysan karo gooldhalinta horyaalka EPL-ka, wuuna ammaanay inkastoo kooxdiisa Manchester United ay habacsanaan ka muuqato, balse dhigeedii kooxda xifaatamaan Manchester City ayaa weli si fiican usii isku dhisaysa. Magaalada Manchester ayada ayaa weli hogaaminaysa, sida la leeyahay. Shaqada la qabtay xil ciyaareedkan ka hor waxay ahayd mid aad u fiican. Erik ten Hag oo ammaanay wadajirka kooxda kubadda cagta United ee safarada ee ku maqnaayeen kulamadii pre-seasonka la'aanta Ronaldo. Kooxda ayaa hadda waxay ku tiirsan tahay nin ay quus ka taagan tahay lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Manchester United Ronaldo la-aantiisa ma socon karto, balse ka hor kulamada pre-seasonka Manchester aad bay u fiicneed wayna khatar badneed, ayuu yiri macalinka Erik ten Hag, sida The Sun ay soo qorayso. Pierre-Emerick Aubameyang ayaa hogaaminaya liiska ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Chelsea inay la wareegto kooxdani. Chelsea ayaa weeraryahan la-aan ah, kaasoo ay ku dooneysay kooxda kubadda cagta Barcelona inay kasoo qaadato Aubameyang. Macalin Tuchel ayaa hore iskula soo shaqeeyeen xidigani reer Gabon ee Aubameyang. Xidigani ayay dooneysaa kooxda kubadda cagta Chelsea inay safkeeda kusoo darto si u buuxiso ama u buuxiya boosaska ka baxay Lukaku iyo Timo Werner, sida The Sun ay soo qorayso.
Nikola Vlasic ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta West Ham, heshiis dhammaystiran ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee reer Itaaliya ee Torino. Xidigani ayaa ka degaya magaalada Turin si uu u dhammaystiro heshiis gaarayo 2.5 milyan oo euro ay ku qaadanayso xidigani mushaaraadkiisa. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Turin ee amaah ku qaadan doontaa, mushaaraadkiisa 2.5 milyan ayayna bixi doontaa, mase ma jiro wax qasab ah ay ku iibsan karto, balse hadday u baahato 15 milyan oo euro ayay ku iibsan doontaa kooxda Turin. Manchester City ayaa runtii isku dayeysa inay Sergio Gomez ay kusii hayso kooxdiisa ee ay ka iibisay Anderlecht dhankaasi Belgium. Xidigani ayaa qiimo gaaraya 15 milyan Manchester City ku qaadatay xidigani, balse Girona ayaa lala xiriirinaya inay amaah ku qaadanayso, balse Manchester City ayaa dooneyso inay xidigan kusii hayso dhankaasi iyo Belgium si kooxdiisa uu usii caawiyo sanadka dambe oo kooxda Manchester City oo u yimaado, sida Manchester Evening News ay qoreyso. Kooxda kubadda cagta ee Bologna ayaa filaysa in Manchester United ay dalab cusub soo gudbin doonto, ay kasoo gudbin doonto Marko Arnautovic dhammaadka toddobaadkan. Adduun gaaraya 13 ilaa 14 milyan oo euro ayay ku dooneysaa kooxdiisa, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa galbihii shalay ilaa iyo maqribyadii iskaga baxday xidigan doonistiisa. United ma dooneyso inay mar kale kusoo laabato xidigan, inkastoo ay dhaleeceynayeen taageerada kooxda United iyo dhammaan maamulada inaysan xidigan u baahnayn. Ma jirto fursad kaleeto oo wadahadal ee Manchester United ee xidigan kooxdiisa ay kula gali karto 100%. Meesha way ka baxday, mana dooneyso United. Kooxda kubadda cagta ee Manchesterna xidigaas sidaas ay iska fasaxday. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Nice ayaa xiiseyneysa Cesare Casadei ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan. Chelsea ayaa weli wadahadal kula jirta Inter, laakiin Nice ayaa sidoo kaleeto ku jirta tartankani dib u soo gashay si ay xidigani kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay kaga qaadato. Balse Inter Milan ayaa xidigani 8 ilaa 9 milyan hore dalab ah ugu diiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, in ka badan lacag ah ayayna ku dooneysaa, sida ay qoreyso Italian Football. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya Tanguy Ndombele. Napoli ayaa xidigan dooneysa inay keento Serie A-da, balse Tottenham ayaa dooneysa xidigan gebi ahaanba in laga iibsado, inkastoo Tottenham ay liiska ugu jiraan xidigo kaleeto, Keylor Navas iyo Raspadori inay soo qaadan doonaan iyo Giovanni Simeone, balse hadda xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Napoli waxay u badatay inay amaah ku qaadan doonto. Waa la arki doonaa akhbaaraad kusoo kordho wararkaasi. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhamaystay xidiga Marcos Alonso. Xidigan reer Spain ayaa Chelsea iskaga soo tegay asigoo boos joogta ah oo ka waayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Barcelona iyo Chelsea ayaa wadahadaladooda hore u dhamaystay. Xidigani wuxuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona 2 sano heshiisa iyo sanad ikhtiyaar oo ku darsan karo. Xidigani ayaa isbuucyada soo aadan dhammayn doona heshiiskani si loo soo gabagabeeyay, inkastoo ay Barcelona ay ku mashquulsantahay xidigihii ay la soo wareegtay ilaa ay had aysan diiwaangelin, ay pressure adagna ku hayaan horyaalka La Ligaha, balse Barcelona ayaa doonaysa inay soo gabagabayso ka hor inta aysan liis gareyn, laakiin waxay doonaysaa in horta ciyaartooyda liis gareyso, kadibna xidigani ay dhameyso arrimihiisa. Inkastoo gabagabo uu yahay Alonso, kooxda Barcelona ayaanu ku sugan yahay, tijaabada caafimaad ayaana laga qaadi doonaa waqtiyada soo dhow, sida Marca ay qoreyso. Kooxda Monza ayaa weli rajo ka qabta inay heshiis Pablo Mari la gaartay. Kooxda Hellas Verona ayaa dhankeeda dabagal ku haysa tartan kula jirta xidigani inay kula tartanto kooxda Monza, balse Arsenal ayaa u aragto midaas fursad wanaagsan kooxdii lacag keentay inay ka iibiso. Arsenal waxay sugaysaa go'aanka ugu dambeeyay kooxahani, kooxdii dalab fiican keentay inay xidigan ka iibiso, sida soo qorayso wajalada The Mirror. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa ku dhow Giovanni Simeone inay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Verona. 3.5 milyan oo euro ayay bixi doontaa, laakiin lacagihiis guud wuxuu gaari doonaa 12 milyan oo euro. Napoli ayaa xidigan u aragtay booskiisa inay ku buuxi doonto dhankii booskii oo ka tago Daniel Martinez, inay booskiisa ku buuxiso. Toddobaadkan ayaa la xali doonaa xidigani mustaqbalka leh si loo dhammeeyo heshiiskiisa. Weli wadada waxaa kusoo jira dhanka Napoli Giacomo Raspadori oo ka imaanaya Sassuolo iyo Keylor Navas oo amaah ka imaanaya kooxda kubadda cagta Paris. Xidigani ayay dooneysaa, Tanguy Ndombele way dooneysaa. Marka Napoli sanadkan aad bay isku adkeynaysaa, xidiga ayay soo aruursanaysaa si horyaalka ay ugu tartanto kooxaha kubadda cagta ee Inter Milan, Juventus, AC Milan iyo kooxaha kaleeto. Waxaa la soo saaray tirada tikidhada xilli ciyaareedkan ay iibsadeen kooxo kasta.
Ee ka tirsan Serie A-da sanada 2022-2023. Bal aan fiirino sida kooxahaasi ugu kala horeeyaan. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan taageeradooda ayaa u badan, 41,000 ayay taageeradooda tikidhada ay iibsadeen. AC Milan 40,500, kooxda kubadda cagta Roma 36,000. Kooxda Roma sanadkan aad bay isku soo dhistay, waxaa laga yaabaa inay kula dagaalanto kooxahan horyaalka. Lazio 21,600, Fiorentina 20,500 ayay taageeradooda iibsadeen tikidhada, halka Juventus lixaad loo diray oo sanadkan aad iidan haddana daciif u ah, calaamada guduudna ee saarantahay. Juventus maxaa ku dhacaya la dhahaya, taageeradood kooxda way ka aamin baxeenba. 20,200 ayayna kooxda kubadda cagta ee Juventus taageeradooda iibsadeen tikidhada, halka Lecce 19,750, Atalanta 13,200, Sampdoria 13,000, Bologna 12,100, Udinese 10,500, Verona 10,200, Salernitana 6,600, Napoli 5,000, Spezia 4,200, Monza oo hadda imaaday ayaa 4,000 taageeradooda iibsadeen, Empoli 3,900, Turin ayaa la mid ah, halka Sassuolo 3,000 ay iibsadeen, halka Cremonese ay iibsadeen iyadan 2,600. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Fadlan sii share garee, sii share garee muuqaalada si asxaab badan aan u helno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.